Yarkaan rakaatadiisa filinka keliya kuma ekeen miya? Inuu ahlu janno yahay soo kama horeys kulaha inuu xururcay jiq kugu tahay. Wasiir, waxbaa kugu dhacay, war waxbaa iga qoslisay. Qaybtaanay ahayd macnaha gabar weligaa. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walba tahay oo wanaagsan. Maanta waa aragtay dadweynaha meelihii ugu dambeeyey ee loo daatay, meelihii ugu dambeeyey ee gacanta ay saareen reer Commentland. Wax badan maanta waa qosli doontaan. Haddii aan ku cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ay kusoo dhow gacmo furan. Commentiga waxaa nagu soo qortaa qaybta kaa qoslisay ama commentiga sida gaarka kaaga qosliyey. Like-tana barnaamijka noo saara oo ha ka hilmaamin. Waa yahay, aragtida dadweynaha barnaamijkan maadaama dhexgelisya aa hesheen, laba dhexgelis maadaama ay hesheen, barnaamijku wax yar buu 2 asbuuc madaxa la galay. Raalli ahaada, dhexgelis la'aan barnaamijkan waa 7 beri, laakiin dhexgelis da heshaan barnaamijku waa 2 asbuuc. Waa yahay, aragtida dadweynaha meelo badan baa loo daatay. Waqtiga yaanan idinka shaxaadin, waqtiga yaanan idinla qaybsan. Barnaamij koowaad ee aan gacanta kusoo qabanaya waxay tahay, waxaa internetka ama lasoo dhigay in ninka markii xaaskiisa ay ku qayliso, xuurulcaynta ay odhanayso "Ninka ha igaga qaylin, martibuu ku yahay." Bal shiikhu horta barnaamijkaa sharaxaya, commentiga inoo dambeeyaane aan fiirino.
Hadday haweentu ninkeeda ay dhibto, haweentiisii xuurulcaynta ahayd oo jannada uu ku lahaa ayaa hadlaysa. Markaasay leedaha: "Ha dhibin, agtaada koyte ayuu ku yahay, soo galooti ayuu agtaada ku yahay, marti buu ku yahay ilayna."
Shiikha intaas markuu yidhi, commentiga baa lasku arkay. Ilaah baan ku dhaartay, dumarka commentigooda waa naar naar markaan ku leeyahay. Bal commentiyada la qoraya u fiirsa meeshaas. Hadduu ninka naagta dhibo, nimanka xuuralcaynta ma soo hadlayaan? Big question. Sax waay, nimanka xuuralcaynta iyaga naftirkooda mood ma iskaga jiraan? Macnaa ma afaaraha adduunka maxaa ku gala? Ay raalli ardumarow, ardumarow, maseerkiisu idinka xataa xuuralcaynta maa ka maseeraysin? Macnaa afaaraha adduunka ayada maxaa ka gala camal? Inuu ahlu janno yahay soo kama horeysa kula inay xuuralcaynta soo hadasho? Waa big question. Fiiri, su'aalo adag bay miiska soo saareen. Macnaha ninkaan horta inuu ahlu janno yahaaba ka horeysaba horta inay xuuralcaynta soo been ma ahlu naar haddaa tahay. Shiikhow, xadiiskaaga waa la soo daahday goor aan go'nay oo baaba'nay oo stress iyo qaylo buuq nagula furay oo xadiiskaagana soo gaaray. Shiikhow, xadiiskaa la soo dhaqsatay ahayd.
That's why I'm so sick of these bitches.
Xuuralcaynta waa hadlaysaa ya. Shiikhow, taan la sheekaysto hadday i dhibto ka waran, boqoradda ma soo hadlaysaa? Iskaabul xariifsamayaan dadka wax la sheekaysto kuma jirtaan. Xaaslayaasha FC xaaslayaa tiimkayga laga hadlayaa, dadka xaaslayaasha baa laga hadlayaa. Kan la sheekaystow, buuqiina iyo qayladiina Ilaahay idinku koobo. Macna xuurlacayn miisiyo xabiibi iga soo gaar kulaha Xaliima calool kuusa stress igu ridi, macnaha buuq ba waayahay. Qaybta labaad. Bila TV qaybtiisa sportiska, ciyaar Bila TV ayaa wuxuu soo dhigay sawirkaasa ujeedaan. Waa filinkii ka socday dhankaasiyo Bila TV ee arday gabadhii Master Rakato iyo gabadhii la rakaateynaya sawir soo galay, maadaama waxa kan ay markii filin la jilayo oon jilniin ay tahay oo sida caadiga dad asxaabi yihiin. Hadda Soomaalidii muuqaal horena waa kasoo sameeyo, wiilkan waa laga harila'ayay, ilaa haddeer dhibaateyn baa ku socota. Waxbaa la taagan yahay, nayaa ninka noo baleym kulahaa, maanta waa qaawinaynaa. Macnaha arniyo isilaale no yarkaas, war yarkaasoo magaalooyinka markaa maraysa, Cabdalla magaalada markaa maraysa, baraadarkeyga is ilaali, goor adiga lagu daato waa lagu daadan doonaa, dumar waa kugu daadan doonaane. Qofta xoog uu ku haystaa ka waran, garoonka xataa ii raac uu taagan yahay. Yarkaan rakaatadiisa filimka kuma ekeen miya? Ilaa iyo garoonkii rakaatadiisa socotaa. Walaalkeyga, maxaan sameynaynaa? See yeelina?
Eri habeenka Khamiista locationka kuusoo dir WhatsAppka.
Sawirka xitaa waa xoog. Kan waxaa ka daran kii soo qoray labada furood ee gabadha taagaysa, xataa waa xoog. Nayaa laba furood taag camal uu taagay. Qaybta saddexaad dhiiqii lugaha ii geliyeen, xataa wasiirka lagama xishoono. Muuqaal aan soo dhigay oo barnaamij dhalinyarta TikToka ay meeg markay isku qaad qaadanayaan aan majaajile aan ka sameeyey ama muuqaal aan ka sameeyey baa intii lasoo qabtay baa ninii Baabullaahi Maftuux dhahan, waa salaamiya lejan hore saaxiibkii, ay madaxa ii geliyeen. Bal muuqaalkan fiirsano.
Muudgal halkaasaan ka xambaarayaa, muudgal waa kaa dhacday.
Galmuurka, galmuurka nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla ayo way gudhaa.
Muudgal indhagumeed yahow.
Naga hooyday galmuurka lamay barina, waxayna bartay allaahuma sallim wasallim mubaarak caleyh.
Gaaleyda gabay weligay baan gaasiri jiray sangalbeed.
Dhanaad u dhaaftaabaad garan ladayba, adiga laftigaagii bay kugu jiq tahayba, yaa foosta gobola, yaa tiim, yaa baastar.
Hadda commentiska lii daatay, waxaa la taagan yahay wasiir meel khaldan baa soo gashay. War meel khaldan ma gelin, qoorta intii la qabtaa dalaq dalaq, macnaha waa la itiqantiqay, baabulahi laga xiray.
Wasiir, maxaa dareemaysaa? Maxaan dareemi lahaa? Hiidkooy, hiidkaa aad ii gaarsiisa. Wasiir, waa ku jirtaa? Kuma jira. Kuwaa luuqa dhiiqa lugaha ii geliyey, inkaar Allaha ku rida madhaa, kuwaa dhiiqa lugaha ii geliyey. Meel u dhaaf bal ga'leyda. Maxaa u dhaafaa? Labadaas xabaan hayay, labadii xabo waan isku soo aadistay ay Baabullah hordhigeen, ma ku dari karaa? Wasiir, adigii bay jiq kugu tahay. Wasiir, waxbaa ku helay. Jiqiguma ahayn walaalkeygi, aniga dagaal diyaar uma ahayn, dhiiqaa lugaha la ii geliyey.
Galmuurka.
Zaki bin Xaaji, adeer, meesha yaa ku keenay? War aniga muuqaalan duubtay, Baabullahi uma tegin, Baabullahi uma tegin. Intii la qabtaa la ii geeyey, dadka ii geeyey soo weydiiyey. Walaalayaalo, muuqaaladeeda intaa idhidgaraysaan aa dadka Baabullaahi oo kale ah fuusto gobol markuu dhaha igu darneed, anaa naxay.
Yaa foosta gobol ayaa tiin.
Muuqaalka ugu dambeeya waa muuqaalka iga qosliyey, si niyadaan u qoslay. Waxaa lagu leeyahay gabadh Soomaaliyeed ama gabadhu qofka dumarka ah hadday ku dhahdo wax jaala ah, hadday ku dhahdo waa buluug, ha ka hor imaanin, waa buluug dheh. Bal horta muuqaalkana dhegeysta.
Weligaa hala doodin gabar. Haddii ay ku dhahdo cirka waa jaalle, waa jaalle. Haddii ay ku dhahdo hal lagu daray hal waa 23, waa 23, iska ogow.
Waxaa iigu daran marka sida laiskula jaan qaaday Farxi ii laban iyo Farax lagu baasto. Shan lagu daro shan waa lix. Reply, waa saxan tahay dooda, caafimaadka uma fiicna macnaha. Hal lagu daro hal 900. Faarax lagu baasto, kalaamag saxiix, carabiga idilay. Shan lagu dhuftay shan 2000, sax. Faarax lagu baasto, Faaraxoo amar qaatay oo Farxiyo u roon mar muuqaalkana ay u horreeyay idaala. Sideed lagu daray sideed 279, qalad. War adiga qaladkaaga, war ninka waryaa Muslim ninkay ugu qoran tahay filinka adiga fortian baa baxday, xisaabta saxay ku socotay, hana qaldin, hana qaldin. Raalli ahaada Farxiyo, raalli ahow, raalli ahow, commentigaas waa iga soo qaldanay. Afar lagu daray 4000 waa run macaaney, waa waree. Saddex lagu daray saddex 36, sax waaye. Allahu akbar. Farxiyo horta muuqaalkaasi u baashaaleen iyo Faarax suu ugu jiibiyey, macnaha waa iga gadnayd. Jaanta waa isla hesheen, commentigaas waa camirteen, macnaha si kal iyo laab waaweynka.
Hamigaha iga haleynine.
Waa isla jaan qaadeen. Haddaa maqli jirtay, waa markii ugu horreysay iyagoo heshiisa oo iswato, Faarax iyo Farxiyo iswato, markii ugu horreysay arkaya waay. Waa idiin hambalyanaya, baashaasa lagu sii wada waayahay. Barnaamijkii aragtida dadweynaha maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adiguna comment qurux badan, like, clip, subscribe.
Taga ceelasha baryo nabaryana tagay.